Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cusmaan Abukar Dubbe, ayaa ka tacsiiyey geerida Allaha u naxariistee marxuum Nuuraddiin Axmed Caalin, oo ka mid ahaa howlwadeennada wasaaraddan warfaafinta, sidoo kalena ka tirsanaa ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Wasiir Cusmaan Abukar Dubbe, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, waxa uu tacsi tiiraanyeela u diray qoyska, qaraabada iyo dhammaan maamulka iyo howlwadeennada Wasaaradda Warfaafinta Soomaaliya ee uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Nuuraddiin Axmed Caalin oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho. Wasiirka ayaa tilmaamay in marxuum Nuuraddiin, oo sidoo kale ka mid ahaa ciidanka booliiska qaranka, uu wakhti badan kusoo bixiyey u adeegidda dalkiisa iyo dadkiisa, islamarkaana uu door lama hilmaamaan ku lahaa shaqada warbaahinta qaranka. Allaha u naxariistee marxuum Nuuraddiin Axmed Caalin waxa uu door weyn ka soo qaatay nabadda, dib u dhiska dowladnimada iyo horumarinta warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Waxa uuna ahaa muwaadin ay ka go'need hufnaan ugudashada howlaha muhiimka ah ee uu qarankiisa u hayay, ayuu yidhi Wasiir Cusmaan Abukar Dubbe.